12-ka bisha Hijiriyada waxay ku beegan tahay dhalashada Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanad walbana waxaa laga xusaa daafaha dunida meel walba oo Islaamka ay degaan. Magaalada Baydhabo oo qayb ka ah deegaanada Islaamka waa laga xusay, xus weyn ayuu ahaa. Mashaa'iq waaweyn ayaa ka soo qayb galay, shucuurteedana waa la muujiyey. Culimmadii miisaanka lahayd ee ka hadashay madasha mawliidka lagu weyneynayey oo ka hadashay ayaa ka sheekeeyey mucjisooyinka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa suubanaa iyo akhlaaqdii uu ku barbaariyey shucuubtii Islaamka.
Waxaan helnay 24, waa culimmadii oo hadda badanna weli ma aanaan qorin. Waa culimmada goobjoog ahaayeen markii mawluudka oo la bilaabayay, yaanaan dhihine oo dooda bilaabatay. Yaa dooday oo diiday allaa madhabiya akhtar bidca tuhadidu ashariica alislaamiya? Waa bidci kuwa madhab aan qabin. Saa daraaddeeda kan waxaa ku qoran fi lmadaahib alarbaca.
Mucjizaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaamu may baa ku bilaawdeena min yowmi wilaadatihi, maalintiisu dhaladaay baa ku bilaawdeen. Marka may la shal qaaday mucjizaadka lama qeybada la shal qaade, irhaasaad iyo mucjizaada la shal qaaday. Rasuulka hamiimusu dhaladaay walbadan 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 a daahireen, walbadan iyo daahireen. Ardayda hamiin nabaga dhaladaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi may ardayda walaaga daahiri may bacd al ashyaa lay sheego koran. Ardayda may ku mid haayay ini ardayda hamiin usuga ee xayawaanaadka kullisho ka dhawaaqayeen nabaga Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisii. Xayawaanaadkaas baa ixtifaaleen, may weelay hamiin usuga ee kullu alxayawaanaat may ka dhawaaqeen bifisaaxi alalsuni alcarabiyati, ka dhawaaqeen kullu daabatin liqurayshin bifisaaxi alalsuni alcarabiya may.
Iyo mawaadiicda ayaa lagu soo bari jiray ardayda, ay ka soo bixi jireen ayagoo nabigooda calayhi salaatu salaam jacaylkiisa iyo maxabadiisa ay qabaan. Sheekhayna Abu Sheekh Weys bin Maxamed Alqaadiri asoo ka hadlayo wuxuu yidhi: "Samaa wa arduhaa yudkar fadaa'ilahu bilaa nukaryasi." Nabi Maxamed samada ayaa lagu xusay, arlada ayaa lagu xusay, oo xafladan iyo xaflada ka qiimo badan loogu sameeyey. Fadaa'ishiisana wuxuu yidhi wax la inkiri karo ama inkir galaya ma ah. Reer Baydhabo waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Saalax Sheekh Siidkey, oo xafladda mawluudka soo xiray ayaa ku dheeraaday maalintan iyo maqaamka ay ku leedahay shucuubta Islaamka.
Allahu calayhi wasalama Ilaahay markii akhlaaqdiis ku sheegayay ma yarayha: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Allow, dabeecad wanaag marna tii inka sarayti yalata dabeecadda qorshee may lahay dabeecaddanka fayla nabi oo adiga sifowti kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Nabaga may hay bani aadamka inta Ilaahay abuuri dabeecad ahaan iyo uumis ahaan qofka anka fayla yahay nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Shaacirkii ma eray Xasaan bin Thaabit leerahay: "وأحسن منك لم تلد، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرئا من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء." Ma yahay ilay welije ma aragna yaa Rasuulallaahi qof marna qof ada koo qurxoon oo koo wanaagsan welisha ilma arag il bani aadam oo aragdi oo nabada qofu qurxoon welija ma dheena ahi. Qof ada koo qurxoonna oo koo wanaagsan oo koo sharaf badanna ahamaaba dhalan.
Socodkii ka soo bilowday hotelka Bakiin ee ku dhammaaday aargada cusub ee magaalada Baydhabo ayaa mashaa'iqdii, dadweynihii iyo wasiirkii iyagoo isku duuban waxay ka soo horjeesteen hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoona goobta ku habaaray. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.